Boqortooyadii faca weyneed ee ka dhisnayd Soomaaliya. Roberto B. Oakley oo mar ahaa danjiraha Mareykanka u fadhiyey dalka Soomaaliya sannadihii 1982-dii oo mar ka hadlay saldanadda Ajuuraan ayaa ku sheegay in Soomaaliya laba mar keliya ay noqotay mid ishaysata oo awood leh. Mar wuxuu ku sheegay xilligii saldanadda Ajuuraan iyo xilligii dowladda kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre. Ragga xusida mudan ee taariikhda galay ka mid ahaa boqortooyadii Ajuuraan waxaa ka mid ahaa Saciid Muqdishaawi oo ahaa safiirkii ugu horreeyay ee Afrika u fadhiista dalka Shiinaha oo xilligaasi ay ka talin jirtay boqortooyo. Saciid Muqdishaawi ayaa la sheegaa inuu si fiican uga hadli jiray luuqadda Shiinaha ee Mandarin. Waxaa kaloo xusid mudan Cabdicasiis Muqdishaawi oo isna qayb weyn ka qaatay faafinta nidaamka boqortooyada Ajuuraan, kaas oo maamulkeeda gaarsiiyey jasiiradda Maldifiska. Waxaa kale oo xusid mudan Boqor Olol Diinle, isagana ka mid ahaa shakhsiyaadkii Soomaaliyeed ee saameynta lahaa qarnigii tegey. Boqor Olol Diinle waxaa sandaradiisa xarun u ahayd Khallaafe, waxaana uu ahaa boqorkii ugu dambeeyey ee nidaamka boqortooyada Ajuuraan, inkastoo haatan uu jiro nidaamka hoggaanka dhaqanka ee beesha boqortooyada. Ragga hogaaminayay boqortooyada Ajuuraan lama soo koobi karo, laakiin waxaa xusid mudan Boqor Imaam Abuubakar Ibnu Cumar, Imaam Cumar, Imaam Ciise, kuwaasoo ka mid ahaa maamulayaasha xilligii boqortooyada Ajuuraan ee lahayd aqalka baarlamaanka ee loogu magacaabi jiray House of Grain, kaas oo u dhigma sida aqalada maamulada caalamka iminka loo arriminayo. Boqortooyada Ajuuraan ayaa lahayd calan u gaar ah. Calankaasi ayaa ka kooban midab gaduud ah ama casaan, sidoo kale jaalle ama huruud soo taqaanid, waxaana ku sawiran bil leh midabka cad. Dadka ka soo jeeda ayaa u asteeyey xuska calanka iyo boqortooyada 15-ka Sebteembar. Intaanan ka hadlin waxyaabihii ugu waaweynaa ka qayb qaatay burburka boqortooyadii Ajuuraan, aan isla fiirino noocyada xukunkeeda. Saldanadda Ajuuraan ayaa ku dhaqmaysay nidaam boqortooyo oo ay iska dhaxlayeen qoyska xukunka saldanadda hayay oo ka soo jeeda Maxamed Caalim ama Alam Bacad. Hase ahaatee, markii boqortooyada ay la timid qaab dowladeed oo cusub sida qaadidda ujuurada ama canshuurta, waxaa boqortooyada loogu yeeray Ajuuraan. Marka laga soo tago in hoggaanka boqortooyada ay lahaayeen reer gaara sida imaamka oo ahaa boqorka, naayibka oo ah guddoomiyaha gobolka, dadka kale ee ku hoos noolaa waxay wax ku lahaayeen hoggaanka qeybaha kale ee boqortooyada. Beelaha kale ee ku hoos noolaa waxa ay la dhacsanaayeen nidaamka islaamiga ah ee boqortooyadu wax ku xukumi jirtay. Waxaa tusaale loo soo qaadan karaa in maamulkeedu isku hayay inta badan dhulweynaha Soomaaliyeed, kasoo bilow deegaanka Ximingrain ee gobolka Sanaag ilaa magaalada Mombasa oo haatan ka tirsan dalka Kenya. Waxaa kaloo xusid mudan in qaybo badan oo ka mid ah galbeedka dhulka Soomaaliyeed ee Itoobiya, gaar ahaan gobolada Shabeelle, Liibaan iyo deegaano badan oo ay ka mid yihiin magaalooyin Maasno, Nageele iyo Robey ay boqortooyadu ka talisay. Dhaqaalaha boqortooyada iyo meelihii uu gaaray ganacsigeeda. Boqortooyada Ajuuraan waxaa dhaqaalaheedu ku tiirsanaa ganacsiga iyo beeraha, waxaana aada u caawinayay in boqortooyadu maamuleysay marinbiyoodka mashquulka ahaa xilligii dhexe. Xeebaha ku teedsan magaalooyinka ay ka xukumi jirtay oo intooda badan xarumo u ahaa sida Muqdisho iyo Baraawe, Marka, Kismaayo iyo Hobyo, waxay gacan weyn ka geysteen in uu bulaalo ganacsiga boqortooyada, si fududna ku gaaro boqortooyinkii ay la ganacsan jirtay. Waxyaabaha ay dowladii Ajuuraan ka ganacsan jirtay waxaa ka mid ahaa dahabka, dharka, alwaaxda, fardaha, geriga iyo xariirta. Waxa ay u iibgeyn jirtay Aasiya iyo Bariga Fog, waxaana ay ku soo bedelan jireen badeecado kale. Xilligii dhexe waxaa xoogeystay ganacsigii badda, iyada oo ay bateen maraakiibta badeecadaha sida ee isaga kala gooshay gobolada xeebaha leh. Waxaana xilligaasi boqortooyada Ajuuraan ay samaysatay xiriiro ganacsi oo xoog leh oo ay la yeelatay boqortooyin ku yaala Aasiya, Yurub iyo Bariga Dhow. Boqortooyada Ajuuraan ayaa waxa ay lahayd lacag u gaar ah oo loogu magac daray Mogadishan. Lacagahaasi ay boqortooyada isticmaali jirtay ayaa waxaa laga helaa dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo sidoo kale laga heli karo meelaha taariikhiga ee caalamka. Hoosudhacoodii iyo sababaha keenay burburka boqortooyada Ajuuraan ayaan kusoo gobagabayn doonaa taariikhdii dheereed oon kaga hadalnay dhismihii iyo ciidamadii lacagtii ay isticmaali jireen iyo ganacsigooda. Boqortooyada Ajuuraan burburkeeda waxaa loo aaneeyaa sababo badan oo isku sidkan. Sababahaasi waxaa ka mid ah: waxaa jiray khilaaf soo kala dhexgalay xubnaha hoggaanka boqortooyada ee reerka hayay saldanadda. Sidoo kale waxa ay jiray in khilaafka boqortooyada dhexdeeda uu saameyn ku yeeshay beelihii kale ee Soomaaliyeed ee ku hoos noolaa, gaar ahaan beesha Hiraab. Xukunka beesha ayaa waxaa loo arkay mid kelitalis ah, maadaama ay dadka ku adkayd in canshuur laga qaado biyaha ay isticmaalayeen. Boqortooyadana waxa ay u arkaysay ilo dhaqaale oo ay ku kala wadayso howlaha boqortooyada. Sababta boqortooyada ula kulmaysay mucaarad ama ayaguba u kala qaybsameen ayaa waxaa lagu sheegaa muddada xukunka oo dheeraa iyo in dadka ku hoos noolaa xukunka iyo qaar ka mid ah madaxdii boqortooyada inay isdhibsadeen xukunka adag. Markii khilaafkaasi boqortooyada dhexdeeda ay xoogsatay ayaa dalal shisheeye ay ka faa'iidaysteen in ay khilaafka si huriyaan si boqortooyada Ajuuraan awoodda badan meesha loogu saaro. Wixii ka dambeeyey qarnigii 17aad waxaa bilowday hoosudhaca boqortooyada, ilaa markii dambe magacii isku hay dadka Soomaaliyeed ee Ajuuraan meesha ka baxay. Wixii xilliga ka dambeeyey waxaa samaysmay saldanado yaryar oo ay samaysteen inta badan qabaayilkii Soomaaliyeed ee ka tirsanaa boqortooyada Ajuuraan. Waxaa lagu xusi karaa boqortooyada Geledi ama Gobroon Dynasty oo u asaasay nin lagu magacaabi jiray Ibraahim Adeer oo ka mid ahaa raggii ugu firfircoonaa boqortooyada Ajuuraan. Boqortooyada Geledi ayaa waxaa xarun u noqotay degmada Afgooye. Sidoo kale waxaa samaysmay boqortooyada Hiraab ee ayadana ka adkaatay tii Silcis oo iyaduna ka tirsanay boqortooyada Ajuuraan. Si kastaba ha ahaatee, boqortooyada Ajuuraan ayaa waxaa lagu tilmaamaa mid awood buuxa u lahayd ilaalinta xuduudaheeda, bilowday howdowladeed Soomaaliyeed, aasaastay xiriirka diblomaasi ee ugu horreeyey ee lala yeesho dal dibadda ah sida Shiinaha. Waxaa kaloo loo tiriyaa inay ugu horreysay iskaashi militari ee lala yeesho dal kale sida boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Waxaana la sheegaa inay ku tiirsanayd ilaha biyaha, maadaama ay ka talinaysay labada webi ee Jubba iyo Shabeelle, ceelalna ay qoday maadaama ay ku wanaagsanayd handasadda. Waxaa kaloo fajac ku ah dadka in xukunkeeda gaaray meelo ka tirsan dalka Mozambique oo lagu magacaabo Sofala iyo jasiiradda loo dalxiis tago ee Maldives. Taariikhyahanada ayaa qiraya in boqortooyada Ajuuraan ay ka mid ahayd shantas boqortooyo ee ugu awoodda badan Afrika, haddii aysan ahaynba midda koowaad. Ugu dambeyn, waxaan kula wadaagi doonaa tixraaca iyo sidoo kale meelahan kasoo xigsanay taariikhda boqortooyada Ajuuraan. Tixraaca waxaa qoray xogta haddaan soo gudbinay Louis sanadihii 1988 ayuu ku sameeyey tixraac ayuu ku sameeyey xogta isaga soo gudbaan isticmaalnay. Kow, waxaa kaloo kasoo qaadanay buug la yidhaahdo Shaping of Somali Society, qaar ka mid aan kasoo qaadanay oo isaguna ahaa 95 page weye, 1600 ilaa iyo 1900 buug aad loo isticmaali jiray buu ahaa isaguna. Waxaa kaloo sidoo kale laga soo qaatay xogaha buug la yidhahdo Arabian Seas la yidhaahdo oo ka hadlo Indian Ocean ama badweynaha Hindiya qarniyadii 17 century oo ah qarnigii 17aad meelahaasi ka hadla ayaa xog laga soo qaatay. Saddexdaas sababood eena ah tixraaca rasmiga aan u haysano muuqaalkeena maanta anagoo aan isticmaalnay.